Gudoomiyaha guddida guud ee beesha Garxajis, sidoo kalena ka mid ahaa hogaankii dhaqanka ee heshiiska dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiye Korneyl Care, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Guda, ayaa ka hadlay halka ay marayso howlihii dhexdhexaadinta ah ee ay ka dhex wadeen xukuumadda iyo jabhaddaasi. Suldaan Axmed Cismaan Cadde Guda ayaa sheegay in kulamo madax dhaqameedku ay la qaateen jabhadda Korneyl Care muddo 20 cisho ka badan oo ay gobolka Sanaag ku sugnaayeen ay iskula gaadheen labada dhinac heshiis iyo isfaham buuxo oo salka ku haya in wax kasta oo ay labada dhinac kala tabanayaan lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Sidoo kalena suldaanku waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay wada gaadheen madax dhaqameedka iyo weliba jabhaddu aanay ku jirin qodobo la diidi karo oo liddi ku ah qarannimada iyo shacabka Somaliland midkoodna, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha guddida oo xadda 11-ka Agost waraysi gaara hoyga uu ka degan yahay Hargeysa ku siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in magaalada Hargeysa ay u yimaadeen sidii qodobadii heshiiska ahaa ay wada gaadheen madax dhaqameedka iyo jabhaddu ay ula wadaagi lahaayeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wixii hadda ka dambeeyana arrintaasi samaanteeda iyo xumaanteeduba ay tahay mid ku xidhan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Run ahaantii, markaan soo ururiyo arrintaa nuxurkeeda, waxba been abuur iyo kutiri kuteen badan oo la sheegayo waxba ma tarayaane. Nuxurkeeda iyo ujeedadeedu waxa weeyaan inaanu ninkaas sarkaalkaa iyo jabhadiisaba kusoo dhammaysanay in arrintaas si silmiya oo isfaham iyo wadahadala miiska wadahadalka lagu dhammaysto. Arrintiina waxaan usoo gudbinay, aan usoo ambabaxnay dhinaca madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Runtii intii aanaan soo gelin caasimadda ayuu madaxweynuhu xajka u baxay. Isaga ayaa la sugayaa, isagaana laga war dhowrayaa. Xaggaa wax ku qaydhin oo xumaana haba yaraatee kuma ogin. Arrintuna bilxaqiiqatan waxay ku xidhan tahay inay xumaato iyo inay samaataba madaxweynahay ku xidhan tahay. Wax kasta oo dalkan ka jira iyadoo keliya maahee, waxay ku wanaagsanaan iyo waxay ku xumaanayaanba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayay ku xidhan tahay. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay waafajiyo sida xaqa ee wanaagsan ee dalkan iyo dadkan dan u ah. Runtii shacabka reer Somaliland waxaanu caddaynayaa arrintaas inay xaggaa wanaag aanu kaga keennay, halkanna iyadoo wanaaggii aan u geyn doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxa ka soo baxaana ay noqon doonaan wax madaxweynaha iyo xukuumaddiisu haddii ay wanaag tahayna ay wanaag uu ku dhammeeyo Ilaahay idankii, hadday wax ka xumaadaanna anuu wuxuun baan aaminsanahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wax ka xumaada mooyaane xagga kale waxba kama xumeyn.
Dhinaca kalena Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidal Adxada awgeed. Waxaanu Alle uga baryeen sanadkan kiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan iyo caalamka Islaamkaba, iyo gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahayna ciidda ciiddeeda farxad iyo rayrayn iyo halkaynu maanta joogniyo meel kasii fiican Allahayna gaadhsiiyo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.